Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay waa gabadhiini Ifraax ahayd, fahanteen? Soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa routine clinic ah oo guriga aan nadiifinayo. Nadiifisaasna uma baahno, laakiin waxaa rabaa in dhaska iyo busta iyo balaayada laga qaado, ma fahanteen? Soo marka soo dhawaadaan leeyahay. Waxaa rajeynayaa inaad si qurux badan usoo ciideysateen oo ciidiinii si qurux badan ee niigu soo dhamaatay oo hilibna aad kasoo dharagteen yaa anii rajeynayaa, inkastoo anaga aana hilibka dhargin oo dee Maleeshiya maaragteen. Horta Maleeshiya waxaa waaye, wallahi beenii ma sheegayay, hilibkeeda horta aada iyo aada u qaali u yahay. Hilib waa laga helaa oo fresh ah, laakiin looma dhowaan karo, dee looma dhowaan karo, waa xanuun xanuun dhaafte. Haddana saas ay tahay, alxamdulilaah, isheeg qofkii u baahan oo kale oo soo gadan karaayo, waxweyn ma ahan. Marka maasha Allah, waa la iska soo hilibeystay, kaa la iska arag. Inkastoo Soomaaliya dee aysan ahayn oo laba neef iyo saddex neef aa la iska qashtaa Soomaaliya, moogtahay. Markaasaa ilaa iyo saddexda maalin ilaa iyo afarta maalin aa la iska cunayaa. Inta meeshaas ma jirto oo meeshaan waa soo gadanaysaa, 4 kiila iska soo gadanaya, dee kaal iska aragaa kugu dheh, waa iska karsanaya halka maalin, intaasaaba kaa badanbo. Soo markaa saa ujeedaan, waxaa miiskana soo qaaday, waxaaba iga jabayba shumaca dhaladiisa iga jabtay. Khasaaro, bismillaahi raxmaan raxiim, khasaaro baa qabataay aldhe ninkii qamaar dheelo, ma fahanteen? Waxaa rabaa in aa ii sheeg aan busta ka jafo fadhiga, waayo fadhigayga horta iska cadyahay. Haddana saas ay tahay, rarkii lasoo gelinayay iyo maalintii aa soo guurayo lasoo rarayay iyo horta maalintaas aada ugu soo taxadarnay. Haddana saas ay tahay, kugu dhahe buska maba dhamaaneyso, way iska imaaneysaa busta, soo maahan? Marka anigana waxaan jeclahay markaa soo kaco subaxdii, kugu dhahe shower iska soo qaato, aa iska quraacdo, inaa guriga aa iska hagaajiyo, waayo barqadii waxaa jeclahay inaa iska feer iskaaga cabo ama shaah yar iskaaga cabo oo filin iskaaga daawado, ma fahanteen? Horta jimca mubaaragaan leeyahay. Maanta jimceen noo tahay anaga, idinkana jimceen ii tahay, aniga keliya ma aha. Soo marka jimca mubaaragaan leeyahay. Saaka saa usoo kacay waaye, dee jimcadii qodbaa la aadayaa, waa la isdiyaarinayaa, dee kaaliska arag, ma fahanteen? Soo marka jiif ma jiro. Marka saaka waxaa dhahay intaa aa u gelin laheyd cunno, intaa u gelin laheyd cunto aa karinaysid, waxaa u gelisaa routiinkaada bal simple-ka eh u geli. Soo marka kan routiinadeeda simple-ka oo kamid yahay oo badanaa aanan iila wadaagin oo kamid yahay, ma fahanteen? Marka guriga waaba iska nadiif, bohool badan uma baahno. That's why gurigii weynaa oo bismillaahi raxmaan raxiim intaasoo saacadood la dhex soconayay waa isku dhamaataa kuudhe, iga tag dheh. Haddana kaaga darante, xaafadaas balkoon ma leheen, kulaylka uma maleysan kartaan, laakiin xaafadan qabowga, wallaahi bilaahi yaa kugu dhehe, inaba caadi ma ahana kugu dhehe. Hadal iyo huguntoona ma karto, hadal iyo huguntoona ma kartaa kugu dhehe. Maasha Allah. Xaaqin yaraa fadhiga marinaya, wax badan oo saas uma baahno. Xaaqin yaraa indhaha lagu dhufanaya ayaa kugu dhehe, kaal iska arag, waa iska nadiif yaa, waa la xaxaaqayaa le. Soo marka wax badan oo sidaas uma baahno. Marka waxaan iiga dabageenayaa, mataqaanaan, waxaan iiga dabageenayaa bahalkii oo aa ku bubuufin jiro guriga oo muraayadaha iyo waxaas loogu talagalay iyo miisaska iyo. Horta kaas waa iga dhamaaday, dib iyo dib dambena maba soo gadinba, ma aqaan sababta waxay tahay, waa ilaaway. Allah, wax mararka qaar waxaa dhacaysa inay kuu yaalaan aamoodid, laakiin aana kuu aalin aa dhacaysa mararka qaar, moogtahay? Soo marka ana inuu ii yaalaaba umaleynaybo, mise wuuba dhamaadaybo. Ilaaha maskaxdeyda ka saaray, kii gurigaas aa kasoo qaadaaba iga dhamaadabo oo xaafadaas aa kala soo guuray. Marka anigana maba soo gadin, istiraashyara soo qaadaya kugu dhe, waa marmariyey. Salaada alal yeerisay kuu qabataa loo tukadaa, ma fahanteen? Soomaalida aaday u mahmaah badantaa, nin tuur lehne alle u seexdo asagaa yaqaano. Marka biyaha istiraasho soo mariyey, kadibna waxaan sameeyey waa miisaska kusoo tirtira. Labadaas miisna gacanta leela marinaya, wax weyn ma ahan. Miiskeyga awal meel weyn uu haysan jira oo qadada, laakiin hadda meel yar oo haystaa. Khasaaladaasna waa khasaaladii aan sheegay, ilaa iyo hadda way taalaa. Saa u dhahaya, war Muuse, khasaaladaaniit maa banaanka naga geysid, qofkii qaadanaya ha qaatee. Meeshaan waxay ku xun tahay, shay markaad dejinaysid waa inaa lacag deposit aa dhigtaa managementiga oo hoose, ma fahanteen? Marka wehsile waa laga wehsanayaa le.
Marka waxaa dhigaysaa $50 dhige wixii oo aa rabtid inaad iska daadisid ama banaanka aa rabtid inaad geysid, markaasit waa geenay. Laakiin waxay diidayaan in oo liftiga miya oo waxa gaaro ay diidayaan. That's why deposit lagaaga dhigaya marka wax soo tuurayso. War wallahi rafaad waa. Maxaa uleysaa meeshaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya waxaa daadinaysid aana cidna ku ogaanaynin iyo waxaa qaadaysid iyo waxaa soo gashanaysid gurigaada ma ahan. Meeshaan haddaa guuraysidna waxaa dhigaysaa lacag, haddii aad iisheeg aad soo degaysidna lacagaa dhige, haddii wax weyn aad tuuraysidna lacagaa dhigaysaa. Qashinkaasaa dhulka ka xaaqay oo kaliya loo ogolyahay inaad soo daadisida lagu ogolyahay bis, ma fahanteen? Inkastoo ay leedahay meel oo dustbin ay leedahay, haddana walaayada ma aqaano. Marka khasaalada that's why meeshaas iigu taalaa. Maalin walba waxaa dhahaa, "Muuse, ma qaadid?" Securityka waxay dhaheen, "Anagaa qaadanayna, anagaa u baahan." Haddana ma aqaano, ninka habeenkii oo shaqeeyaa. Soo marka habeenka markuu shaqeeyo wuu daalayaa subaxdii, soo maahan? Subaxdii xaafadiisa toos iskaaga aadaa. Laakiin mar walba wuxuu dhahaa, "Anaa u baahan, anaa qaadanayo." 2 isbuuc miya intaa deganaa hadda way taalaa, ma aqaano. Soo marka anigana waxaaba go-aansadayba inaa banaankaas iska dhiga. Hadduu banaankaas ka qaadanaya ka qaataa taaganaya. Gurigaa soo nadiifiyey, kadibna ii sheeg, waxaa iska soo qaadanay shaah yar iyo malawax oo yaalaa soo qaadanay iyo bahalka kan daasada ku jiro, suusu aa la dhahaa, waa caano macaan, ma fahanteen? Marka macmacaankii waxyaalahaasa lagu cunaa. Ninkaana macsara maba jecla inuu ku cunabo. Marka waxaa soo qaaday suusuugaasaa soo qaaday, waa soo saaray. Wuxuu taagan yahay sheekada adduunka ku hayaa maanta. Haye aa dhehe bis. Wuxuu isku diyaariyey qudbo isku diyaariyey, laakiin wuxuu aragay anoo macmacaan soo diyaarsaday waa aragye. Markuu isku soo fadhiisto wuxuu dhahay khudbada in inta laga gaarayo maba la gaarinba. Markaan videoga aan duubayo barqe ahayd, ma fahanteen? Marka adi waxay ii ahayd 5 saac baara meelahaas camal ay ii ahayd. Soo marka kaal iska arag, jawigeena wuu noo degan yahay. Idinkana waxaan rajeynaya jawigeena inuu sidaas oo kale niigu degan yahay. Dhalada TV-ga daawanoonaa, biyo ah meesha aa saaray aa soo iloobay. Waxaa dhahay, "Orod ii soo qaba xaaji." Ma jirto, kaal iska aragaa kugu dhahay, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaya idinkana ii sheeg inay maalintiina sidaan iigu qurux badneed. Qada karisa ii yaalo, yaa hoolaa ii taalo, ma fahanteen? Soo marka maadaama maanta aana wax oo jiko aana nii soo gelineynin oo jawiga iska degan yahay, idinkana waxaan rajeynayaa inuu jawigeena sidaasoo kale u degan yahay. Qodbada waxaa rabaa marka uu aado inaa qadada ah ku tuuro, maadaama laba qofood aan ahna, one minute ah laga dhigayaa, soo maahan? Daqiiqad. Marka qada yaroo simple aa rabaa inaa kasoo tuuro. Intaasna waxaa rabaa inaa kareemkeyga iska marsado, iska baashaalo, wax iska daadaawado, filimaan yaryar, ma fahanteen? Soo marka waxaa rajeynayaa videoga inaa like iyo share iyo commentiga inta baa u dhamaystirteen oo subscribe-ka aa saarteen. Subscribe-ka saaraanii dhahaa, laakiin wax ma maqlaysaan, ma aqaani sababta waxay tahay. Please subscribe-ka noo saar haddaadan noo saarin, aan ugu cusub tahay, waa inaad subscribe-ka noo saartaa. Dadkan kale oo subscribe-ka aana saaraynin oo caajiska ah aysan kugu daaranin, iska saar subscribe, ma fahanteen? Saa 300,000 u gaarna insha Allah. Videoganiita waxaa leeyahay videoga xigo intaa ku wada kulmeeno dhammaanteena, ma fahanteen? Yaa male waxaa lasii cunoyaa dhammaanteena alooya, male waxna waa lasii cunoyaa. Yaa male waxaa kugu dhahay aniga waa ku heestaaya kugu dhahay. Male waxaa hool fududeen waaye, waa quraac yaroo iska simple ah, laakiin markii macmacaan lagu cunayo kale iska jeclahay, sida sonkortii, saliid macsaradoo kale, caano macaanka oo kale, siiba caano macaanka iyo oodkac marka lagu cunayo. Bismillahi raxmaan raxiim, haddii dhegtaa kugu dhahay lagaa jiidayo xitaa ma dareemaysid. Saasii nabadgeliyaan leeyahay videogan. Video xiganta kulmeen, saasii nabadgeliya, bye bye.